Ninkan dhalinyarada ah badankiin inaad social media ku aragteen baa laga yaabaa. Waxaa la dhahaa Samiir, waa nin dhalinyaro oo reer Hargeysa ah. Sidaad u jeedaan aad muuqaalka arki kartaan, halkaas ayaa waxaa uga dhacday xabad, halkaas baa duleesho dhuunta ah. Horta ninkan dhalinyarada marka hore Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad taama oo sariixa siiyaan leenahay, u ducaynaynaa. Ninkan dhalinyarada ayaa wuxuu u dhaawacmay maleeshiya beeleed, qof walba suu u yaqaano. Bal horta wax yar aan isla dhegaysano qisadiisii markii uu halkan xabadda kaga dhacaysay, qaabka uga dhacday, bal aan isla daawan.
Aniga halkaas xabad iga dhacday, halkaa hadda halkaas marta dhiigga smarta.
Gacanta waa arkaa, haa.
Markaas xabad igaga dhacday. Markaa maan dareemin, way sartay xabaddu, saas ii sartay. Markaa maan dareemin, gaadhiga xagga saraan saaranay. Ma fahantay? Telefoonkana telefoon dhigahana telefoona igu jira oo maan dareensanayn oo goor garabay ahayd, jawgu roob roob buu ahaa. Gaadhiga xagga saraan iska saarnaa, hawaan iska qaadanayay, maan dareemin. Xabadana badan xabadaha qaar baa sun wata, marka kugu dhacaan hore dareemi maysa ilaa meel weyn oo halis ay kaaga dhacdo. Kadib waan dareemay, may xabadii maan dareemin. Kadib gaadhigi baa istaagay, waxaan arkay fadalkii gaadhigii iyagoo gaadhi Land Cruiser watan, gaadhiga Land Cruiserka meesha bannaan aad buu ugu socday, waad ogtahay. Fadalkii baan dareemay xabadii, xabadda markaa goorka dhaqad baan dareemay, dhaqa dhaqa dhaqa, xabadaan isqaray moogtay. Telefoonka baan iska saaray, gadaasheeda arkay, waa u qaadan waayey, waa arki qad waxaase tolma waxay nimoodeen ciidankii Somaliland nimoodeen, tolo maxaa dhacay? Markaan waan khayray moogtay, maadaama fooqa fakhaaraan saaranay. Gaadhigii waa gaari weyn, dhexdiisa heshiinkii baa yaala, xagga horena waxa way fuqi, xagga dambena waa gaarigu way badanta, waa sagxado 1 mitir bay iga hooseysaa oo gaarigu uu soconaya dee buuxdo sagxadda madaxa ku dhufay, intaa weeyaan, intaas madaxa, intaa madaxa la geliya gaarigina haddaa ka bodo, gaari weyn wuu jiidinaya, taayirkii marinaya, talo way waxaa garantay mafahat. Marka gacantaan saa dhacay, waa qili, waa qili. Kadib waxaa ogaaday inay kale toos xabadda oo xabadda haraa gaariga soo dhacday, wayna saarnaayeen rag abri una saarasa, Muuse Ismaaciil bala saarna, Muuse Cabdullahi saarna, nooc walba lahayn ragga gaariga la saarna. Ninka xabadda nagu soo rin Muuse Cabdullah buu ahaa, ma fahantay? Kadib meesha waa lagu soo xabadeeyey, gaarigii inanka u istaajiyey. Kadib waa rag was wada garanaya, yaa xabadda nagu soo riday buu dhahay. Intuu inan tegey, markuu inanka saa u tegey, anigu wadniin qabaan saa u booday, gaariga booday. Kadib gacanta barafaan dee barafka marka dambe gacanta saa mise wada dhiigba. Marka waan naxay, ma naxay, waxaas mala xabadda meelahan bay kaaga taalaa oo isma ogidba oo bixi rabta jirkaygaan sitaa rabta jirkaygaan sitay, meesha baan saa u qabtay, maraa saa ugu qabtay. Marka waan xadhooday because qof oo xabadda gacanta kaga dhacday waa dareemaysa mogta, iyo aad baan u xadhooday. Waxaan u tegay raggii oo meesha tuman.
Wax dembina maad samayn oo xabad lagugu soo rido.
Dembina ma samayn, dembina ma samayn. Inama yar dambeelada oo reer miyiga oo sharciga shuruuctuna kulli oo xabadda sida loo rido ku faraxsan ayaa xabadaan soo ridaya. Ma fahan? Oo xabadda ma baa loo soo ridaya.
Haye, marka raggeydii imaadeen.
Marka raggi noo yimaadeen, markaan waa yaabanay, waxaase ninkan xabadda sida kugu soo tugtay qabo, waxaase gebigiisa kala jabi. Kadib markaan ninka xabadda aad ugu dhufto wejigiisa ma xasuusto, because qof markaa hore isku taqaanadii xasuusanaysa, laakiin qof aad qof marka xabadda si kasta kugu dhufto ma xasuusinaysid, because xabadda ku ilowsiinaysa, xabadda dimaan halisa kaaga dhacday. Anna xabadina halkaas kaga dhacday, xaggana way iga soo baxday, ma fahantay? Gacmahan dambana way kaga dhacday, ma fahantay?
Raggii markay imaadeen ba xabad kale haddana idiin isticmaaleen idinkoo taagtaagan miyaa?
May, ma xabad kale ma xasmaalin. Ninkii meesha joogay baa dhahaya Cabdillahi joog, xabadda joojiyay, xabadda yaradii wuu maagay maadaama meesha sa annagana mas-uul naga ahaa, ciidankana mas-uul ka ahaa.
Sax, haye.
Yaa ka xasdan buu dhahay. Marka dee quntan ku dooninay dararkan waxaa lasoo siiyey kab nooc hadal nooc kale baa loo soo dhibay oo waxbaa laga soo dhaadhacay. Kadibna waxaa dhacday, raggii meesha joogay mid ka mid ah ayaa is afdhaafnay. Baan inaas ayaan xasuustaa anuu keliya xasuusta qoriga markuu igu soo fiqan saas qabta xabadda halkaas gacantaas ay gashay. Marka hore xaggan waa iga soo baxday, xaggaas iga gashay, xaggaa marta, xaggaa marta.
Haye.
Xaggan waa iga soo baxday xaggan.
Subxaan, qoriguu kugu soo taagay, raggii cadhaysan baa idiin imaaday, qoriguu kugu taagay, waa iska qabatay, halkanay kaa baxday.
Ana qoriga saasaan iskaga qabtay.
Haye.
Qoriga marka saas iskaga qabtay, aan qorigiisa iska qabatay, waan gacanta waan gaari weyday, tuubuu iga baxaa moogta.
Haye.
Ana aqliga waaba soo gal moogta, because marka
Yarana.
Marka qof aad marka qof aad asxaabtihiin oo kale amba aad isku qodantihiin oo kale kama filaysid si toosa in xabad kugu dhufto.
Sax.
Ninkina nin weyn buu ahaa, ciidan beelad baa, reer miyi buu ahaa sida markii dambe la sheegay. Qutub buu xabadda iga baxay, xabadda igu dhuftay, xaafad markaa kaga dhacday, aniga halkan kaga dhacday. Horta aniga gurigaygu kolaba kala baxay markiiba miir igu dambeysay, miir ma xasuusto. Waxaan xasuustaa mar dadka wejiga shaqaa iga jiran, mar sudaadiinta xadis Oo goda lay geeyey, goda lay qaaday. Kadib iga dul leeyihiin, ninkan ma noolaan inta nafta ka baxayso, Burco ma geen karnee, waxba gaadhaa ku qarash inta nafta ka baxayso halkaa dhiga. Oo dee nolol ba layguma talagelin. Nin xabadda halkan ka soo baxday. Ariga marka la qoro, ariga marka saa loo qoro, xudidkaas ariga dhiigu saa soo tufaa. Waad aragtay sax? Ariga marka la qoro, xudidkaa iyo xudidkaas saasay fuufufdhaan. Marka dadku laba xarig baa kule, laba siddeed kule halkaa. Aniga xarigaas xudidkaasay go'ay, xudidkaasay go'ay. Kadibna xudidkaas waa xudidkii naqaska qaaday oo xadkii dhiiggu saa soo afufaya, fuftaas waaya. Marka dadka weligaa argagaxeen. Kadib wuxuu kadhay ninka nin noola maya, halkaas ka dhiga. Kadib awowgii baa meesha yimi. De waa aniga awowgii.
Waxaad maqlaysay, Samiir, oo kaasoo dhex galay, markii xabaddu kugu dhacday ee tuuladii lagula cararay, wadnaha halkani ay fakdaa hayso, iyagoo dadku ay leeyihiin dhaqaale kale iyo gaadhi ha iskaga bixina, ninkani hadduu geeriyoonaya.
Toos baan maqlayay because maskaxda wax kamaan qabin. Meesha waxaa iga galan neerfo, waxa weeye naqaska. Qofku markuu naqas ku dhigo, indhuhu dambay noqdaan, indhaha mataqaanaa dambi bay noqonayaan. Laakiin sidii qof amar riyooni karo bular baa dadka kaa gelay, laakiin maskaxda dhiga waad maqlaysaa. Hadda markii Burco markii laygu dhaweeyey, de waxaa la jawaab baan nahay, gaariga lagaga wareegaya ina reer Burco baa lala hadlay. Muuse Ismaaciila gaari baraabka soo kaxa baa la yidhi. Miyiga Burqooyigu yimi, miyiga Burco layga qaaday. Markii dambe saa lageeyey. Hadalka waxbayaan ku boobsiine, adigu meesha awoogu yimeen oo godii jooga oo dhaawaca geed rafanaya. Xanaanadii baa lageeyey. Xanaanadii intuu argagaxday because ninkan dee qoorta ba kala go'aanta, ma garatay? Meel waxa ka qabatay buu yidhi harde. Marka Ilaahay bay badbaadisay, Ilaahay baa mar maqaska Ilaahay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Allah Badbaada milicdaa kululay.
Xabadani marka halkan igaga dhacday, halkan iga baxday, xududka naafteeda u go'ay, meelaan ka noolaa garamaayo. Xududka markuu go'ay, qadarka ala soo dhakhtarkiisu marka xududkana go'ay, inuu dhiig xunjira fadhiisto ama dhiiggu istaaga ahayd, kadibna naqasku ku dhigo, aasaa ku dhimato. Laakiin Allah qoray. Xabadii waxaa ku dhacday 5-tii galabnimo, 9-kii habeennimana, may 4-tii barkii subaxnimona dhakhtarka Hargeysa laga keenay. Intaasoo dhan jolla-aan baan la rafanayey, hooshoosaan baa la farayey, dhakhtar la'aan bay haysay odayga. Marka xabadda ku dhacday goda leegayey, raggii meesha jooga goobjoogga yahay jabaadda ka mid ah, jabaadda group bay lahayd, waa la iska wada walayay. Ragga aniga soo qaraay waxaa wala Samiir dhimataa loogu talagalay. Rag maanta abtiyaal igu toosan harde inaad noolaato laguma talagelin bay dheheenba. Gaariga lagugu qaadaya ayaa lagala baqiiliyey ee lagugu geeyey godob, ma fahanta? Oo inta geedkaa hoosta geedkaa ku dhinta lahaa. Awowga mi awowga waa beer. Awowga baa dhakhtarkii balkii gaari ambalaasa dalbaday, gaariga ambalaaska lacagta kii bixiyey. Rag jabaada ay qaaday, ragga nin adeerka yiri soo dabadhabtay saartay iyo rag kale. Burcad duleedkeeda la geeyey. Markii burcad duleedkeeda gaari baraabugaas lala hadlay oo dee saan gaarigan waa gaari jabaadeed moogtay, waa la arkay wadankii bileeska jooga, waa xaafadda barqoontay leedahay. Saan gaarigan loo dhaleeqan ayaa miigeeda buuka Burco miigeeda ay gaari baraabugas timi. Gaari baraabugas tabaa laygu qaaday, Burco la geeyey. Dhakhtar dowladeed lama geen karo. Dhakhtarkii baan arkay, dhakhtarkii.